Hay-ad ka howlgasha Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan 318 goobood oo Kuuriyada Waqooyi ay u isticmaasho dilka dadka mucaaradka ah ama dembiyada lagu eedeeyo. Hay-adda ayaa wareysatay 610 qof oo ka soo cararay Kuuriyada Waqooyi 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la diiwaan geliyey dilalkii dhacay muddo 10 sano ahaa. Dembiyada ugu badan ee dadka lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa xatooyada lo'da iyo daawashada telefishinka qaranka laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Goobaha fagaaraha ee dadka lagu dilo waxa ay ku yaalaan agagaarka webiyada, suuqyada iyo weliba garoomada ciyaaraha. Dadweyne gaaraya 1000 qof ayaa yimaada goobahan lagu dilaya dadka. Goobjoogihii ugu da'da yaraa ayaa la sheegay inuu ahaa 7 sano jir. Sidoo kale qaar ka mid aha dilalkan ayaa ka dhacay gudaha xabsiyada iyo xeryaha shaqada, halkaasi oo dadka ku jira badanaa lagu soo qabto faladembiyeedyo aada u fudud, kuwaasi oo ay ku mutaystaan jirdil. Mid ka mid ahaa dadka lagu haya xarumahaasi horaantii sanadkii 2000 kana soo cararay ayaa sharaxay sida 80 qof oo maxaabiisaha loogu qasbay in ay daawadaan saddex dumar ah oo la dilay kadib markii lagu eedeeyey in ay isku dayeen in ay u baxsadaan dalka Shiinaha. Warbixinta ayaa sheegaysa in dilalka looga gol lahaa in shacabka lagu abuuro cabsi, ayna dadweynaha ka qayb qaataan ama u hoggaansamaan nidaamka jira. Inta badan dilalka waxaa loo fuliyaa si wada jir ah, sida ay ku warameen dadka ka soo badbaaday dilalka, waxaana dadka lasoo eedeeyey toogashada ku dila saddex qof. Qaar ka mid ah dadka su-aalaha la weydiiyey ayaa sheegay in mararka qaar dadka toogashada fuliya ay u muuqdaan kuwa sarqaansan. Mid ka mid ah ayaa sheegaya sababta ay u sirqaansan yihiin dadka toogashada fuliya ay tahay in ay dareen ahaan adag tahay fulinta falkaasi. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey kiisas aan badnayn oo meelo fagaaro ahaa daldalaad lagu fuliyey, inkastoo hay-adda ay sheegtay in hadda ay yaraadeen ama gebi ahaanba la istaajiyey dilalkaasi tan iyo sanadkii 2015-kii. Edan Shiin oo ka mid ahaa qorayaasha warbixinta ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ay muuqato inay yaraadeen dilalka ka dhaca goobaha fagaaraha, balse ay suuragal tahay in xukuumadda Pyongyang ay si qarsoodi ah u fuliso dilalka lagu fuliyo dadka looga shakiyo inay mucaaradka ku yihiin dowladda, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi waxay hadda raadinaysaa in caalamka uu u aqoonsado waddan la mid aha wadamada kale. Waxaa horey loo dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii 2013-kii hogaamiye ayaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran. Isla sanadkii 2013-kii fanaan caan ah oo lagu magacaabo Hayon Son Wol ayaa la sheegay in meel fagaaraha lagu dilay, balse sanadkii 2018-kii ayaa dib loo arkay iyadoo ka mid ahaa wafdigii booqanayay magaalada Siyool ee Kuuriyada Koonfureed ka hor ciyaarihii qaboobaha.